Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa, haddii Allah Raxmaanka yiraahdo, sida kheyrta u sameysa casiriya yar oo fudud. Casiriyadaasoo aan ka sameeyey laba xabooyo yaroo baradho ah, laba karoota ah, kas yaroo cusbo ah oo dhaladan ku jirta, hal tuun ah iyo hal xaboo kalluunka toonada ah saliidda ku jiro, baasadan shicriyada oo shiinayska uu gado, iyo cajiinkan diyaarsan oo aan soo gaday oo 10 xabo ah oo laga sameeyey, waxaa la dhahaa smordeg wadankan, kolley wadamada kalena waa pastry kilomia, ma garanay wax lagu dhaho, oo maxay ta laga sameeyey subag yaa bur. Insha Allah intaasayta aan kasoo diyaarin doonaa. Waxaan soo sameyn doonaa si hawsha igu yaraato, anna maxay ta hadalka aan idinka yareeyo. Baradhada waa soo dhaqayaa, waa jarjarayaa, biyaga ku hafinayaa. Maxay tole karootada waa soo dhaqayaa, waa soo hoolayaa, waxaan kusoo shubanaya iyadana weelaas ku dari doonaa, iyo toonadan saliidda ka dhameeyo, jabka tuunta aan ku dhex jabiyo, kasiro cusbo ah, baastaas intaan kariyo aan yaryareeyo. Intaas aan isku soo dari doonaa ingredientiga ah si hawsha noogu fududaato, hadalkan u yaraado, insha Allah raxmaan. Okay, markaan ito waa kana alaabta isku soo dardaray. Baradhadii oo isaa idiin sheega aan biyo jaray, biyo yar haf ku siiyey, baastadii oon jarjaray, biyo yar haf ku siiyey, karootadii oon dhaqay soo hoolay, toonadii oon ku furay, maxay hetole xabadii tuunteedan ku jebiyey, kas cusbo ah oo qiyaas ah oo u sameeyey, sidaanay kusoo wada baxday. Okay, hadda marka waxaan ku sameyn doonaa foolyadii noo diyaarsanay, cajiinkii aan soo iibinay, sidaa casriya uga dhigaynaa. Marka haddaba aan aragno haddana stepka kale. Okay, hadda waa kana waxaan soo diyaarsaday cajiinkii. Cajiinkii waa kana markaan kasoo bixiyey, sidaan noqonaya 10 xabo sidan ha ku jirta. Marka hadda maxaan sameynayaa? Marka waxaan sameynayaa hal cajiinaan soo qaadanaya, halka cajiin intaan dhigayaa. Markaan meeshaas dhigo, wax yar yaan waxaan rabaa inaan saas u kala fifidiyo beenbeen ah, wax yar oo beenbeen aan fidfidinayaa si uu zaa'id khafiif igu sii noqdo. Saas markaan u fidiyo, waxaan soo qaadanayaa bahashii aan sameeyey, raashinkii aan sameeyey. Waxaan ka saarayaa dhexda, meesaan ka saarayaa. Inaa ujeedaan aan rajeynaya si fiican. Saas markaan u waxeeyo, markana waan kusoo gedinayaa, saan dib aan ugu soo celinayaa, dib dib saanaan ugu wadayaa. Waka dhag sidaa uu yahay intuu tegayaa, wuxuu aadi doonaa insha Allah saxanka. Markaan dhamaystiraan saxanka idin tuso haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasaan kusoo wadaa, hal xaboo kale idinku celinayaa. Marka sidaa kan marka waa kala bixinayaa, waa kala bixinayaa si aan khafiif uga dhigo. Saas markaan khafiif uga dhigo, waxaan soo qaadanaya hal qaado raashinkiiya, dhexdaan ka saarayaa. Dhexda markaan ka saaro, waa soo laabaysaa, gacanta kusoo xaabeynaysaa, saas waa adkeynaysaa. Marka adeegaa ka dhigaysaa dhac. Waa kana, waa inuu markaan soo dhameeyo marka insha Allah. Waa kana, maasha Allah, markaan dhameeyey sidaan kusoo baxay 10kii xababa. Soo ma jeedaan? 10kii xababa waxaan kusoo shubay kalluunkii iyo baradhadii iyo alaabtii aan diyaarsanay. Dhac waa ku wareejiyey bas, xataa geesaha kama xirayo. Hadeertaan waxaan gelin doonaa insha Allah foornada 200 kor iyo hoosaha ku dhahay 20 daqiiqo. Kadibna insha Allah waa arki doonaa sidii casriyadan kusoo bixi doonta haddii Ilaah yiraahdo. Soo noqod wanaagsan. Okay, waa kana marka asoo kasoo baxay foornadii oo maasha Allah noqday. Kaale iska arag ahaan ku dhahay, casiriyo fudud ya oo macaan aan ku dhahay, oo aan lahayn maxay haytoor cajiin qasid iyo howl, cajiinkoo diyaarsan aan soo gadatay. Waa kana sidaasuu kusoo baxay hadduu foornada kasoo baxay. Hadda aan aragna dhexda siduu ka yahay marka insha Allah. Waa kana marka saxanka soo saaray, dhexdii kasoo kala jaray, dhexda sidaasoo ka noqonaya. Sidaa marka hore waa arkayseen ma wixii lagu shubay un le ku jira dhexda, laakiin jileeca isuu noqonaya qababaxda. Kaale iska aragaan ku dhahay, sabaayada umalaysa camal oo dhexda laga geliyey raashin. Maasha Allah, casriyo fudud, howl badan lahayn. Xitaa Ramadaanta xataa wayna anfacaysaa haddii qofka xataa afur ka dhigto, wax dhiba kuma jirto. Waa wax un fudud aada iyo aad, yacni aan caloosha culeysna kaa gelinaynaan ku dhahay. Ilmahana aada ugu fiican maadaama uu yahay ismoor, yacni deeg oo burka laga sameeyey, maxay toole subag, aad buu u kaloori badan yahay. Dadka ilmaha caata caatadaha le way u samaysan karaan. Adaa waxaa doonta markaa dhex gelin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Intana ugama joogi doonee.
Dhowr waxyaabood iyo qaabab kale oo cajiinkan loo isticmaalno waa soo gelin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Ilaahu adaana siiye, noo saa-idi intaan haysana siiye. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.